Salaamo saaxiibayaal, Jimco wanaagsan. Waa mar kale iyo degalkanaga Ardayeed Podcast. Waxaan aad u ammaanayaa dadka inala jooga, sidoo kalena waxaan soo dhoweynayaa dadka inagu soo biiri doono. Waa mahadsantihiin. Si ay iga barateenba hadba ciwaan, buug ama maqaal codayntiisaba, maanta waxaa idiin wadaa Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sooyaalkiisa. Dhegeysi wacan. Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheeraa Hadraawi waxa uu qiyaastii dhashay 1943-yadii. Waxa uuna ku dhashay miyiga deegaanka gobolka Togdheer. Meesha rasmiga ah ee loo tiriya dhalashadiisa waa Burco. Wareysi uu bixiyey Hadraawi waxa uu ku sheegay in magaciisu asal ahaan uu ka soo jeedo erey af Carabi ah oo ah Abu Hadra oo u bixiyey barihii dugsiga Qur-aanka. Waxa uuna ahaa nin ardayda aad iyo aad ugu sheekeeya oo ka qosliya, ayuu yidhi Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi. Abwaan Hadraawi Allah u naxariistay waxa uu ka dhashay qoys ka koobnaa aabe, hooyo, 8 wiil iyo hal gabar. Sidoo kale Allah u naxariistay aabihiisii Ibraahim Warsame oo ku magac dheeraa Walanwaal waxa uu laftarkiisu wax ka yaqaanay curinta maansada siiba afareyda. Abwaanka Allah u naxariistay hooyadii oo la oran jiray Kaaha Jaamac waxa ay geeriyootay abwaanka oo 7 jir ah. Sidaasna abwaanka kadib waxaa loo kaxeeyey aayooyinkii Caasho iyo Shamis iyo adeerkii Axmed Warsame Siciid oo markaa ka tirsanaa ciidamadii booliska Ingiriiska ee magaalada Cadan. 1954kii ayuu Abwaan Hadraawi magaalada Cadan ka bilaabay malcaamad qur-aanka lagu barto. Sidoo kalena 1956kiina waxauu isla Cadan ka bilaabay waxbarashada dugsiga caadiga ah, halka waxbarashadiisii dugsiga sarena uu abwaanku dhammaystay 1964kii, isagoo ka baxay dugsiga magaciisa la oran jiray St Anthony's High School ee magaalada Cadan. Allah u naxariistay kolkii uu Abwaan Hadraawi ka aflaxay dugsigiisii sare, maadaama uu ahaa arday fariid ah, sidaas aaweed waxa uu baro ka noqday mid ka mid ah dugsiyada hoose ee dalkaasi Yemen. Kolkii ay Soomaaliya xornimadii qaadatay ee gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed midoobeenna, waxa uu ku soo laabtay dalkiisii hooyo, gaar ahaan magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Hadraawi waxa uu ku biiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed isagoo ka qalin jebiyey kuliyadda waxbarashada Lafoole oo kolkii dambena iyada qudheedii uu baro ka noqday. Intaasi waxaa sii barbar socday inuu la shaqaynayay abwaanka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi wuxuu si gaar ah uga shaqaynayay codka idaacadda Raadiyo Muqdisho oo ay dowladdu lahayd. Waxa uuna noqday gabyaa ama jiiftooyahan caan ah oo curiyey maansooyin badan oo bulshada dhexdeeda aad looga yaqaan. Abwaan Hadraawi Allah u naxariistay waa maansoole ka mid ah hal-abuurayaasha ugu waaweyn ee geyigeena, uguna magac dheer curiyaasha Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu si gaara ugu talax tegay dhaqanka iyo hiddaha. Maansooyinka uu curiyeyna waxaa ka mid ah Sirta Nolosha, Rag Siyaasi Wada Noqoy, Gudgude, Daalaley, Dabahuban oo ah jiifto aad u dheer oo ka kooban ilaa iyo 803 tuduc. Sidoo kalena waxa uu curiyey maadiisyo badan oo ay ka mid yihiin Aqoon iyo Afgarad, Tawaawac iyo silsiladii Siinleyda oo uu qayb weyn ka ahaa. Abwaan Hadraawi Allah u naxariistay waxaa dhowr jeer xirtay dowladdii kacaanka oo ku eedeyn jirtay inuu ahaa kacaandiid dowladda ka soo horjeeda. Markii ugu dheereed oo ahayd 1973kii ilaa 1978kiina waxaa xabsi guri ahaan loogu xiray magaalada Qansax Dheere. Xilliyadii bilowga burburka iyo dagaaladii sokeeye, abwaanku waxa uu boqoolay Ingiriiska isagoo kadibna safaro ku soo maray inta badan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, wuxuuna Soomaalida dibadda ku nool kala hadli jiray in nabadda iyo wada noolaanshaha wax dhaama aysan jirin, Allana laga baqo. Abwaan Hadraawi Allah u naxariistay 1999kii ayuu ku soo laabtay Hargeysa. Wuxuu kaloo safar dhulka ah ku maray waddanka gudihiisa.
Sannadkii 2003dii, isagoo dadka ka wacyigelinaya dirirta iyo colaadaha. Meeluhuu tegayna waxaa ka mid ahayd magaalada Beledweyne oo uu si gaar ah heese badan ugu tiriyey. Dadkii degganaa magaaladanna ay si aada isugu soo baxeen soo dhoweyntiisa. Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi waxaa loo aqoonsaday halabuuryahanada ugu waaweyn ee geyiga Soomaaliyeed qarnigii 20aad. Waxaa lagu yaqaanay inuu ka mid ahaa codadka bulshada Soomaaliyeed ee ku baaqaya nabadda, wada noolaanshiyaha iyo cadaaladda. Intii uu noolaana waxa uu curiyey gabayo badan oo si weyn loo xasuusto, kuwaasi oo qaarkood loo adeegsaday halgankii bulshada Soomaaliyeed iyo weliba siyaasadda. Sugaantiisuna waxay isku dhafaysay aqoon, xigmad iyo dareen bulsho, taasi oo ilaa haddaba jiilalka dambaba ay xasuustaan gabayadiisii. Geeridiisa. Allaha naxariistii jannaad ha siiye ee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa isagoo jira 79 sano 18kii Agoost ee 2022kii. Geeridiisii waxa ay si weyn u taabatay ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna ahaa hal abuure aan la iloobi karin iyo aqoon-yahan ummadda Soomaaliyeed baaldahaba kaga jiro. Maansadiisuna weli waxa ay inoo tahay il waxbarasho, aqooneed iyo hanuun bulshaba. Qaar ka mida gabayadiisiina waxaa ka mid ah:
Ha sarwicin qof kaa jeeda, hana sugin qof kaa maarmay, hana sigan mar mooyaane, ninku siray ha faallaynin, sababaha ha weydiinin, ha u seeta dheeraynin, siriq iyo ku qabo baydo, hana falin siduu yeelay.
Sidoo kale abwaanka waxa uu leeyahay:
Garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiisi. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu gola ka fuulaa.
Sidoo kale abwaanka waxa uu leeyahay:
Dadku waa addoomo lama siin awoodaha alla lagaga maarmee keli lagu ahaadee, ha ilaawin baqashada.
Sidoo kale abwaanka waxa uu leeyahay:
Garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiisi. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu gola ka fuulaa.
Sidoo kale abwaanka waxa uu leeyahay:
Subaxdii indhaa kuulo tintu saqafta yey waayin iyo diibka loo saaro, subko oo hayaabayso, korka siigayay taaban, ku ilaali saabuunta.
Sidoo kale abwaanka waxa uu leeyahay:
Qalinkaa wax suureeya kugu siman halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiisa weligaa ha sii daynin, sisin iyo ku beer buufo iyo laanta saytuunka ku qotomi sugnaan waarta iyo nabadda seeskeeda, samo iyo ku doonheedhe dunida iyo sinaanteeda, ku dawee sawaaceenka iyo sii cadaacuunka.
Abwaanku lagama gayoon karo gabayadiisa iyo xigmadihiisa iyo weliba maansooyinka ugeyga Soomaaliyeed ka tiriye. Waxaana ku soo xirayaa laba oraah oo aad ugu jeclahay abwaanka. Waxa uuna leeyahay: qofba waxa uu ku dagan yahay halkuu daacad kaga hadho. Dalka dadka ayaa wax ka dhiga, dadkana dalka ayaa wax ka dhiga. Sidoo kale wuxuu leeyahay: inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Sidoo kale Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi, marka laga soo tago xigmadihiisa badda ah, waxa uu leeyahay buug oo ugu magac daray Khawaalo Waran, waana buug hanti ummadeed ah. Waxa uu u hibeeyey ummadda Soomaaliyeed. Buuggan waa buug dhaxalgal ah, waa ummadda Soomaaliyeed ugu tegay abwaanku, sidoo kalena waa hanti iyo raasumaal ee bulshada Soomaaliyeed ay leedahay. Buuggaana qofkii akhriyo unbaa garan kara eh, marka laga reebo tusmada buugga, arartiisa iyo gogoldhigaba, wuxuu ku koobay buuggan lix cutub, midba midka kaleba kuu dhiibayo. Qof kasta oo Soomaali ah, qora, akhriyana farta Soomaaliga, waxa uu bidhaaminayaa buuggan wax badan oo ka daahsoonaa. In waqti lagu bixiyo la akhriyana, sidoo kalena la dhuuxo murtida iyo dhacdooyinka ku keedsan buugganna waa ku baraarujinaya qof kasta oo akhrista ah. Marka laga soo tago dhacdooyinka, murtiyaha iyo maansooyinka buuggaasi ku xusanna, wuu sharxayaa muhiimadda diinta. Wuxuuna leeyahay qoraaga, si badbaado loo helo, diinta Islaamku waa qalabka Ilaahay ugu talagalay in lagu dhaqmo.
Waxaan ka afeefanayaa in sooyaalka Abwaan Hadraawi laga gayoon karin, laakiin waxaa ku soo koobaya intaan. Adiguna raadi dhegeyste, waa mahadsantahay.
Dadku waa addoomo lama siin awoodaha alla lagaga maarmee keli lagu ahaadee. Ha ilaawin baqashada.